Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Waxaa halkan idinkula socodsiinayaa anoo ah guddoomiyaha jaamacadda Golis qeybteeda Boorama ee shareecada in lagu qaban doono dowro kambaska jaamacadda ay ku leedahay magaalada Boorama, dowro muhiim u ah ardayda macaahidda iyo madaarista iyo jaamacaadkaba. Dowladda waxay ka hadlaysaa fanu tacaamul maca alaakhariin iyo daalibu naajix. Labada qodob ayay maxaawirkeedu iyo waxaa qabanaya dad takhasus u leh, labada ayaa maaragtay qaban doona. Waxaa kaloo sheegaya inuu tasjiilku free yahay, uuna ka socdo kambaska jaamacadda, shahaadadana la bixin doonana ay free tahay oo ay bilaash tahay, wax lacaga laga qaadin ardayga. Marka waxaan leenahay ardaydu wax ka faa'iidaystaan jaaniskan iyo fursaddan qaaliga ah ee jaamacaddu idii hirgelisay. Waqtiga la qabanayo dowladda waxa weeyaan maalinta Khamiista oo ku beegan 21-ka bisha, 8-da subaxnimo. Goobtuna waa kambaska jaamacadda Golis faraceeda Boorama. Kusoo dhawaada maaragtay jaamacadda Golis faraceeda Boorama, qeybta shareecada oo idiin qabanaysa dowladda muhiimka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.